Ka dhex jiife ciideena dheefiyo noo dhex jiife, codka aa dhex jiife ciideena dheefiyo noo dhex jiife. Garacadda walbaba barwaaqa udubadiya kaymaha, codka dhex jiife ciideena dheefiyo noo dhex jiife, codka aa dhex jiife ciideena dheefiyo noo dhex jiife. Garacad, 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 tacabkiyo dhaqaalaha hoositaad u dhugataan, dhidibada u taagtaan ubadiida dheeliga. Garacad, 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 tacabkiyo dhaqaalaha hoositaad u dhugataan, dhidibada u taagtaan ubadiida.
Sidaa la socotaan, qalabkan muddo 53 cisho ah buu naga xayirnaa oo aad og tihiinoo waxa weeye dhammaantiin rag iyo dumar, madax iyo mataqaanaa iyo shacabba lala socday oo halgan iyo duco loo galay. Arrintaasi waxay gashay shakal bay gashay. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Cali, waxaa la yidhi saddex neefoo lo ah, oday maahmaah kama tago, saddex neefoo lo ah iyo gabar iyo wiil iyo kitaab buu wuxuu ka lahaa adduunyo ka lahaa. Gubataa inta timid carradii dhammaan leeftay. Haweentiibaa kitaabkii waxay saadhay dudun, saddexdii weylood iyo wiilkiina dudunta goofkeedii bay la istaagtay. Ummaddii saddexdoodaa ka baxsaday. Lodiioo aroor kula maqnaa buu keenay hadhow, mase saddexdoodiioo fiyoobaa meel jooga. Gabay jiiftaahu tiriyo wuxuu goortuu wiilkii caana ka dhargiyey, shib baan odhan lahaa aadanoo shuxa hayoo yaale, shukri baa igu waajibay haddaan dhay u shubay caawa. Wuxuu yidhi awalladu shan bay igu ahayd dhiinu shayb yahaye, weyluhu shidkii bay galeen shamici naartiiye, shukri bay igu waajibay haddaan sheed u dhigay caawa. Wuxuu yidhi aqalkii shadaaf lagama arag shay kastow yahaye, shukri bay igu waajibay haddaan shaaxinkii gubanay. Waa kitaabku ku welimaysan jirayoo subaca ku akhri jiray. Ilaahay mahaddiis oo Ilaahay idankiisa iyo dadaal la galay oo mahad ha ka gaadha ugu horreeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qalabkaasi meesha ku marahaya oo shakashii uu galay Ilaahay uga soo saaray. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Meesha qalabkaasi galay waad la socotaan, Afrika iyo Soomaaliya iska daaya, waxa weye Afrikada weyn baa dhici kadha inay meeshaa wax kala soo bixin. Arrintaas ayaa madaxweynuhu ku dhiiraday, go'aankeeda qoray, adduunyaduna waa ku xurmaysay, waana lagu soo daayay Ilaahay mahaddiis. Halkaa mar hadday marayso oo maantay ay tahay qalabkiioo meesha marahayoo dhammaystiran iyo intii meesha jidhay iyo maanta ducadiiyo dardaarankiiyo jooga, waxay ila tahay markaan waxa weeye dambeeya ma gaaro doqoni calaf ma leh. Ninkii ka dib dhaca oo maalgashigeeda iyo wax ku darsigeeda ka dib dhaca intaasay maraysaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Mudug, meel kastoo ay joogaanba inay ka qaaqaataan maalgashiga dekeddaas shaqadeedu sida tooska u bilaabanaysa, wakhtiga maxduudka haddii Ilaahay idmana ku dhammaanaysa, waxna uga soo degayaan, waxna uga dhoofi doonaan. Waxaan ku soo aruurinahayaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda iyo xildhibaanada iyo xafiiskiisuba dadaalka ay ka sameeyeen ilaa shaqadaa intaanu xilka intuu qabtay oo aanu la wadaagnay, hadday canshuur dhaaf tahay, hadday soo dayn qalab tahay, hadday fududayn tahay, hadday diyaargarow iyo ciidan iyo amniga ciidanka meesha maraya waa ciidankii dowladda, madaxweynaha amarkiisana ku marayaan Ilahay iidankiisa. Waxaanu golayaasha dowladda oo madaxweynuhu uga horreeya uga mahad celinaynaa fursaddaa ayna siiyeen iyo garab istaagga ay garab istaageen mashruucaas. Waxaan leenahay taladiinna iyo tayadiinnuba ha jidho.